Kusoo dhawaada Saranita Beauty Salon.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka laga daafuray xarun lagu qurxiyo dumarka oo baahi tiri doonta adeegyo ay ka mid yihiin hagaajinta wejiga iyo dhaqidda qeybaha kale ee jirka. Xaruntan oo lagu magacaabo Saranita ayaa laga daafuray degmada Hodan, gaar ahaan isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda xarig jarkan waxaa ka soo qayb galay maamulka xarunta, howlwadeennada iyo marti sharaf kale. Adeegyada dumarka lagu qaban doono xaruntan waxaa ka mid ah hagaajinta wejiga, dhaqidda qeybaha jirka iyo adeegyo kale oo fara badan. Intaasi kadib, Aasiyo Biixi Jaamac iyo Casiise Cabdiqaadir Cusmaan ayaa ka warbixiyey adeegyada dumarka lagu qaban doono xarunta qurxinta dumarka ee Saranita.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaan idinku bishaareynayna marka ugu horeysa inaan idiin furayno saaloon aad ka heleysaan wax kasta oo skin care ay ka mid yahay, qaybta qurxinta dumarkana uu ka mid yahay. Magacaygu waa Aasiya Biixi Jaamac. Waxaa iisoo wakiilatay inaan xadhigga maanta walaashay Zaynab Maxamed Maxamuud. Waxyaabaha aan qabano saaloonka, wax kasta oo skin care horta waad ka helaysaa, qaybtii faytamiinaadka ay ka mid yihiin. Waxaa kale oo ka helaysaa qurxintii dumarka sida masaajkii, qubayskii, qaybtii spa-ga waa ka helaysaa, manicure-kii, pedicure-kii waa ka helaysaa, timihii oo nooc walba noo nafaqeynaya sida keratiinkii, colorkii oo kale nooca doonaysa lagugu sameynayo, dabitaankii, allahuma salli cala, nafaqadii naturalka ahayd ee sida burcadkeenii oo kale la marinayo waad ka helaysaa, maxay kale, makeupkii. Xarunteedu waxa ay ku taalaa kilometer 4 Giaco Center.
Assalaamu calaykum. Maanta waxaa kasoo qayb galnay saaloonka Saranita, xarajalkiisa imaanay. Aad iyo aad si qurux badan kusoo dhawaada gabdho. Wuxuu ku yaalaa kilometer 4, qaybta Riyaaq korkiisa, dabaqa labaad. Doonaa Saranita Beauty wuxuu qaban doonaa wax badan, wax badan oo faa'iido leh, sida hableena quruxda badan, karaatiinka, lugu dhaqida, masaajka, ilaah, nafaqada naturalka. Waxaan soo wadnaa xitaa maasyo, fitamiiniyo, tinta nafaqooyin aad u qurux badan.
Jacfar Maxmed, SBTV, Muqdisho.